Maamulada kale oo dhan oo ka, maxaan ku idhaahdaa, transparency oo ka efficient, inkastoo hadda doorashada aan transparent ahayn. Arrimahaasi waxa weeyaan arrimo waaweyn. Ciidankiisa haddii ciidankana in la saaro mar walba muhiimadda la saaro, waayo ciidankani wuxuu hayaa cadow kasta isagaa ilaalinaya, mid dabadda iyo mid gudahaba, kuwa lasoo isticmaalayo ciidankana qabanaya Nidaam loo sameey
So what's the problem with ciidanka? Ciidanka maxaa ka maqan?
Ma uu fiican yahay, waxaan leeyahay halla xoojiyaan leeyahay ma aha wuxuu yahay
Ciidanka naftirkiisa Firdhiya wataan ya.
Ha wataan, I don't mind, way wadan karaan, xaq bay u leeyihiin. Ee waxaan ka wadaa in ciidanka horta
Haye, maxaa ka maqan ciidanka? What is it that they need?
Waxay u baahan yihiin maxkamad ciidan in la dhiso degdega degdega, very important way. Taas way ka maqan tahay. Waxa kale oo loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ciidankii oo reer Khaatumo ah, ciidankii laga saxan. Intaana waa idin odhanayaa. Waad mahadsantihiin.
Thank you.
Wata hadalkiina qaata.
Maya, Thank you. Everything, opinionkaaga iyo ideakaaga, fikradaada. No matter which madaxweyne, walaalo waa lagaa soo horaya Cabdi, one second. No matter which madaxweyne la doorto ama imaado ama soo noqdo, they need ideas iyo dadka fikradooda iyo waxay u baahan yahay. 'Cause annagaa dhisanay waxaan, annagaana samaysanay. So we need to make sure inaan wixii aan rabnina la siiyo. Waxaan siinaya Maxamuud ama Saciid baa ku xijinaya. Guys, soo dhawaada kulligeen. Maxamuud, sorry, waa kaa kormariyay dad badan. Ku soco.
Siciid u yara dhiib. Two second.
Haye, Saciid, ku soco. Geljir, soo dhawaaw.
Haa, waa idin salaamayaa Ifi, inaad raad baan ku salaamayaa. Marar badan qolkaaga ma imaado sababtoo ah waqtigaa kala duwannahay, waqtigaa kala duwan marka aan isuma helno waqtigaa shaqaynaya soo gasha adigana. Marka aad baan ku salaamayaa in adeer, dhammaan akhyaarta kale ku jirta qolkan aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye in adeer arrintan waxaanu ka hadlaynay horta doorashada. Doorashadu waxa weeye horta anigu ma qariyo mowqifkayga kamana lexlexdo. Waxa weeye anigu waxaan taageerayaa oo wataa madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, sababtoo ah waxa weeye horta dadku waa inay ka hadlaan horta xagee laga keenay dowladdan, xagee laga keenay, xagee bay hadda maraysaa, imise sanay jirtaa? Su-aashu taas weeye. Meesha ka nimid 2022 waynu ognahay iyo meesha laga keenay. 2 sano wey waxaanu jirnaa, waa 2 years taa lama gaarin, weli ma dhammaan, Agoostay dhammaanaysaa markii lagu dhawaaqay maamulka. Marka 2 sano wuxuu ku qabtay madaxweyne Firdhiye iyo dadka la shaqeeyay, wasiiradiisa iyo maamulkiisa. Dee waxaa la yidhi cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo, qof walba wuu arkaa. Ninbaa wuxuu yidhi rag waa ayo buu yidhi, markaasuu yidhi waa adoo kale. Nina markaasuu yidhi wax garad waa ayo, markaasuu yidhi waa innaga haddeena isyeelyeelayn ya. Marka waxa weeye mataqaanaa wax kasta de waa la arkaa, waa adduunku hadda waa itusoo itaabsii, adduunka horumar buu gaaray, qof kasta fartuu qaado waa la arkayaa. Marka waxa weeye waxaan waa wax iska cad, labadaas sano wuxuu qabtay maamulkaasi dee cid kasta waa aragtaa. Dee horta qofkii wax intaa ka badan doonayowna dee ma garanayo anigu meesha u socotid, oo bal u fiirso maamuladii kaa horreeyey oo tirada badnaa oo kaa horreeyey maamul goboleedyada loo magacaabay, bal imisay jiraan hadda, halkee bay taagan yihiin? Ya bal eeg, geesaha la eegaa mar kasta. Adigu hoostaada lama eegee, lugtaada lugaada lama eegee, bal ragga geesaha kaa jiraa la eegaa iyo raggii waxaan kaaga horreeyey iyo meeshii ay mareen. Waxbaa la isku qiyaasaa, miisaan baa la saaraa. Maanta labadaas sano uu madaxweynahaasi ka ahaa SSC Khaatumo, madaxweynaha ka ahaa, wuxuu qabtay wax lasoo koobi kara ma hadda bilaabo saacadahan ma dhammaanayso wixii lagu qabtay oo dhan haddii laysku daro. Marka waynu wada aragnaa, indhaheenna ku aragnaa. Wixii ugu muhiimsaneedna waxay ahayd inaan helo aqoonsi buuxa oo ka mid noqono maamul goboleedyada ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna waa la helay, indhaheennaa ku wada daawanayseen. Marka bini aadamka siisaba, imaada rayaalow, nimcada kuma shukriyaan. Bini aadamka siisaba haddii Ilaahay nimco siiyo oo nin Ilaahay siiyo meel qabow baa nin Ilaahay geliya, markaasuu meesha qabow iga saara, jannadu waa qabowdahay, iga saaro, aad bay u qabowdahay, iga saara buu yidhi. Xaggee ku geynaa marka? Cadaabtana ma ogola. Marka waxa weye bini aadamku siisaba maanta anigu waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye waa malaa'ig, waa nin Ilaahay u soo diray SSC Khaatumo, waa nin Ilaahay inoo soo diray runta haddaan ka hadlo. Waayo ninkaas intuu hoggaanka inoo hayay hal wax oo cillada oo haba yaraatee lagu hayaa ma jirto. Hal erey xitaa oo qadafa uu dadku yidhi xitaa lama hayo. Maxay noo ognahay dadka goosaha inaga xiga inay may qaataan 24-ka saac. War maanta ninka Firdhiye mucaaradayo oo le mataqaanaa Firdhiye maamulkiisa wax ka sheegaya, war aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa runtii.
Waxa taa adeer, haddaad dad kale jeceshahay, dadkeenna waxaa jira ifi inaa dad kale jecel oo maamulo geesaha inaga jecel. War walaal, anigu horaan idiin sheegay. War in adeer haddaad Garowe jeceshahay, in adeer shandadaada xirxiro.
Ciido, We have to inaan respect gareynaa qof kasta the choice and without saying anakoo dhehayna qofaa jeceshahay, please.
Garowe. Ha maya, waxaan ka wadaa inaadeer ha inaadeer anigu respect fiiriya dadka, laakiin waxaan ka wadaa inaadeer dad waxaa jira, waxaan ku yidhi dadkoodaba oo maamulkooda ay la deg yihiinba u jecleen baan ka wadaa. Ifahan meeshaan kaala hadlayo.
Waa ogahay, I see that, but you know.
Marka walaa haddaad marka walaa haddaad jeceshahay dad kale, dee inaad shandadaada xirxiro, dee la deg. Haddaad iidoor jeceshahay walaal, dee iidoorka u tag, Hargeysa iyo Burco tag oo iska deg. Maxaa ku waalay? Marka waxaa weeye walaalayaal, meeshan adeer SSC Khaatumo meesha laga keenay ninkasta wuu ogyahay, nina loo sheegi maayo, nina u sharaxayaan uma jirto adeer. Waxaa weeye meeshan madaxweyne Firdhiya meeshuu ka keenay waa la wada ogyahay adeer. Madaxweyne Firdhiyana maalinta 5ta sano loogu dhufto, anigu maalintaasaan maalinta ugu horreysaan buugii qalin qaadanaya wuxuu qabto, laakiin labadaas sane la soo dhaafay wuxuu qabto cid kasta way aragtaa. Meeshana adeer laguma keenin afar oday oo geed hoosti fadhiistay iyo laba oday oo salaama laguma keenin. Wixii lagu keenay rag dhiiggii baa lagu keenay adeer tan, ma garatay? Marka dadku badanaa waxaan maqlayay in la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif baa la soo sharaxaya. Okay, Cabdullaahi Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif midhkiisa waa ninka ragga, waxaa la yidhi midhkiisana sii. Anigu ragga ma xasto. Cabdirasaaq Khaliif maalintii uu ka yimid Hargeysa, markuu ka yimid uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee idoorka ahaa, wuxuu yidhi anigu dadkayga la dareenay, dadkiisoo ka soo biray. Waa ku hambalyaynayaa, raginimaan u qirayaa. Ninka ragga midhkiisa anigu ma xaqiro. Waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi waxba yaanu xoolana isiin xaalkayna imarine xaajaa nin libinkaa xasdiyey xumihi waa yaab. Ninka ragga libintiisa lama xasdo. Kadib marka Cabdirasaaqow maalintaa kadib 8 bilood ee madfacu dhacayo, wax kastoo dhacayay, adeer xageed ku maqnayd, xageed jirtay? Ya anagu ma garanayno, adaa noo sheegay meesha jirtay. Marka intaa hal maalin adoo meel ka hadlay xitaa maanu arag. Firdhiyana ilaa maalintii wuxuu dhex joogay magaalada Laascaanood oo madaafiicdu saa ugu hoobanaysu dhex fadhiyey. Gurigiisay ku dhici kartay, isagay ku dhici kartay, garaadada gurigooday ku dhici kartay, meel kastay ku dhici kartay. Rag baa u badheeray adeer oo yidhi halkaa dhaafi maayo anigu, naftooda riski u geliyey. Adiguna adeer haddaad marka hudheel meelka hudheel five star fadhiday iyo ina yaroo ka yimid San Diego dabagaab sitay waqtigaa oo tareelo waday oo mataqaana hadda noo imanaya annaga oo haddaan kooyey hadda way kan adeer meeshan waxba ka socon maysa, ka socon maysa adeer. Halkan ragga u badheeray baa jooga, ragga waxu qabtay baa jooga. Soomaalida waxa ku maahmaahdaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa, Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa midho geed ku jira, midho guntigaaga ku jira kuwo geed saaran looma daadiyo. Anigoo Firdhiya labadii sane wuxuu qabtay waa arkaa. Maanta nin ii imanaya oo odhanaya waxaasaan qaban doonaa, baddaan sokor ku daraya, macaan ka dhigi doonaa, doonaad dee uma baahni. Waktigii aan doonaa iyo qof inaan tijaabiyo iifiya inaadeer waxaad lahayd qof la tijaabiyo. No, anigu waktigii aan dad tijaabin jiray ma gaarin inaadeer. Aan 5 sano gaaro, aan 10 sano gaaro, markaasaan gaari karaa. Maanta 2 sano keliyaan jiraa. Maanta waxaan u baahanahay cabsidaa Samsam sheegtay waa runteed. Cabsi baanu qabnaa kulligeen, 2 sanaanu jirnaa. Ma doonayno riski, ma doonayno qof nagu khamaara, ma doonayno dil qof dhibaato no qof aanu anagu waxa wixii aanu garanayn uma baahnin adeer. Dimuqraadiyaddu saas maa. Dimuqraadiyaddu waxaa ka horeysa danta dadka iyo dalka ka horeysa adeer. Dad lugaha loo taagayaa, raggii ku soo tabcay baa lugaha u taagaya adeer. Uma baahnin dad cusuba hadda imanaya, uma baahnin dad hadda iman doono oran doona waxaasan samayn doonaa. Waayo hadduu ninkaasna dhibaateeyo 2 sano awoodeydu waa 2 sano, kama soo kaban karno adeer. 10 sano aan gaarno, markaasaa wax la tijaabin karaa, wax la samayn karaa. Laakiin maanta waktigii EVA wax la tijaabin jiray ma joogno. Dadkiina dabadaha jooga ee Yurub iyo Amerika jooga, annagu meeshan sida gaalada loogama dhaqma adeer. Meeshan waa system kale weeyaan. Africa markaan joogno sida adduunka loogu dhaqmo maaha. Meeshan waxa weeye systemkaasa loogu dhaqmaa. Maanta qof annaga meel kale nala aada kamaba soo kabanaynaba.
Siciid, waa garanaa it's a system kale, laakiin one man one vote ma aha.
Kama soo kabanayna EVA inaadeer waxa ku kama soo
Waa fahmaya kulligiin waxaad dhehaysin Firdhiyaan rabaa, laakiin Firdhiya it's not our choice. That's what I'm saying. We cannot choose.
Kaaga adaa leh. Anigu waxaan ka
Ninka lasoo wado waa lagu keenayaa sooner you like it or not. Marka kii la keeno odayaalaa soo choose garaynaya. I get it. Waa nimanka oo hadda dagaalada markii oo socday niman badan baa rabin inay lacag bixiyaan oo ka qaataan part. Women baa u badnaa lacagaha. Nimankii baa haddana jooga meesha, and I know that. Laakiin there's nothing that I can do. Oday yar baa soo choose garaynaya, lacag la siinaya, lacaga badan baa la soo geliyey. Marka the question is, haddii la soo doorto qof kaleeta aanan rabin, sidee ula shaqaynaysaa, ula dilgaraynaysaa? That's the question.
Ah, haddaba inaad waa ku siinaya, anigu waan ka jawaabaya, laakiin su'aasha horta haddii Horta hadiidan adiga ku shaqaysata ilmaad reer annagu waxa weeye wixii dhici doona Ilahay baa horta garanaya. Laakiin aniga waxaan ka hadlaynaa waxa guud baan ka hadlaynaa, aniga wax guud baan ka hadlayaa. Haddii isbedel dhaco waa wada joognaa, laakiin waqtiga xaadirka talada iyo taladu meesha ay maraysaan ku sheegaya. Taladu waxa weeye ninkaa Firdhiya in lagu soo celiyo qofkii doonaya inay jirto oo joogto SSC Khaatumo, qofkii doonaya weeye. Qofkii laakiin aan doonayno dee balaayo kala keen cirka halaade.
Thank you.
Ah, shaqadu waa intaa, waa ka baxa ilaa ku socda.
Thank you. In the perfect world, 99% of reer Khaatumo waxay rabaan Firdhiya because waxyaabo badan uu qabtay, inta kalena waa dhammayn karaa. Laakiin there's other people out there, inshallah.
Insha Allah niyadda qalbiga Ilaahay dadka qalibkooda dalaad. Salaada badiya, salaada weliba salaatuleylka badiya.
Hey, thank you. Waxaan siinaya Maxamuud and then Geljire and then wiilka Cabdi undercover dada. Maxamuud, ku soco. Masha Allah, ugu dambeysa.
Okay, ma maqlayaa?
Ha, ku soco. Ha, ku soco Maxamuud. Okay, kola soo gale.
Xamuudo, maxaa sug hal daqiiq sug, iska xirdee taleefanka, gaarina waa wadaay.
Geljiraan siina. Geljire ma joogtaa? Isagana waa busy.
Booskan sii.
Cabdi Boos, ku soco.
Aniga iisa fakarayaan aragna cune.
Wanadha waan salaamaya dhammaantiin.
Salaam.
Kale waxaan malaya group baad tihiin, waa isku isay kasii kale kasii umuur bay waa isku daaleen.
Yeah?
Markaan isku markaan isku mabaadiid tihiin
Ma ku faham. Ma ku fahmin, tartiib u hadal bar. I don't understand what you're saying. Maxaa dhahday?
Markaan isku mabaadiid tihiin waa isku daalaysaan mogta. Waxaan malaya inaad isku daasheen marka idin taraxo.
Adi af Soomaaligaaga waaba adeeg ba hayba, ku soco. Yaa wadataa? Oh my God. Maba sii dhegeysan kari kar. Maxaa taxi iyo wax sheegayo.
You are saying my name, my name.
Haye, Fawziya hadday soo gashay, what were you saying about Fawziya?
Marka waxaan rabaa laba qodob oo yaryar aan ka hadlo. Horta madaxweyneheenu xalay wuxuu sheegay, may xalay ma horta wiigga hore madaxweynuhu wuxuu sheegay dastuurka.
Aniga iga bilaabo. What you saying about me?
Ee Fosi horta luu garaadi.
Fawziya like to fight a little bit, xoogaa kastoo fight ay rabtaa see give the what you want from her. Maxaa kartaa Fawziya?
Yaan siiyaa? Yaan ka hadlayaa? Yaa ila hadlaya?
Fawziya baa soo gashay markaa koo timi.
Markaad soo galaysay waa igu qarweysay, bal ku soco.
Oh my God.
Dee horta sugta waa inaan shirkaa maagaa rabtaa, kuma maagaye, waa gruubkaaga dhan baan maagaya.
Haye, thank you. Bas Fawziya mood gal, haye dhammayso walaala, dad kala sugaya, soco.
Gruubkaaga dhan baan maagayaa isig horta.
Okay.
Madaxweyneheenu wiig 2 casho 3 casho ka hor shir buu qabtay oo jifooseen ka warhaysid. Wuxuu yidhi dastuurku wuxuu u baahan yahay waqti in lay siiyo si dastuurku aan u sixiyo, gobolka Sanaag dhammaantiina aan isugu keeno. Horta waxaan rabaa dad aan halkan isku qabannay in badan, anu ma soo qaadan mana xasradayn, waayo anuu dowladdeeda aan wax kasta ka jecelahay. Anuu shaksi ma rabo, qof ma jecli, laakiin dowlad baan rabaa. Ninka hadda iga horreeya Siciid wuxuu yidhi anuu Firdhiyaan rabaa, laakiin dowlad ma rabo. Anuu dowladdeeda wax kasta iga muhiimsan. Madaxweynehenu wuxuu yidhi waxaa lay siiya waqti aan dastuurka ku ansixiyo, gobolka Sanaag hawshiisa haddaan usoo jeensanaya. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha waqti laguu dari maayo, laakiin doorashada way jiitami kartaa, soo afjar dastuurka iyo shaqadaba. Intaa halkaasaa kaga tahay dadkii niikinayay ee dadka caayi jiray dastuurka laati war dastuurku ma laga nafti noo keenay. Horta waad liqaysaan taa iyadoo kulul. Waxaan rabaa oo kale inaan yana halkan u sheego, beri waxaan isku qabanay niyo gobollaynu u baahanayna kusoo biira. Dad waaweyn oo mas-uuliyo ismadu ka yihiin baa maalin kelmad yiri, waa la caayay, saasaa naxaas lagu shubay oo tiimka Foosiyaa. Waanta madaxweyne xalay muxuu yidhi marka? Ma oran marka labadaba waa idinkaga saxnayn.
Hadi tartiib U hadal, dagaal ma ku jirneeba, hadalkaa ma fahmayaba. Wixii dhanba dhaqso i dhaafeen.
Walle horta waa say Wallahi waa say wallahi tayari.
Tartiib waxa tartiib u sheeg, xoog iyo dagaal maxaa jira? Haye, ku soco.
Haye waaye, haye haye. Marka tii Foosiyaan baa xoogaa naaray. Marka labadii qodob Labadii qodob ee ahaa dal uma baahnin, keligaygaa dowladda iyo dastuurka hadda la dhammaystiraya, labadiiba waxay noqotay taayadii in loo baahno mid kastaba wakti iyo inaynu dowladdeena fidino.
It's okay, let it go.
Labadiiba taayaday tagtay ina foostaad riixayseen iyo munaafiqnimo. Horta taa
Ma waxaa leedahay, listen, listen, ma waxaa leedahay fikradaadii iyo ideerka aa wadatay baa maanta Firdhiya sameynaya? Is that what you're saying?
Haa, taa annaga wadanay buu madaxweynehenu samaynayaa maanta.
Okay. Okay, walaalo, wax wax ma kuu sheegaa?
Oolay annagaa saxan. Ha.
Listen, okay, dadkiina oo Firdhiya kasoo horjeeda waxyaabo badan baa kaga soo horjeediin. Shaquu wadaa Xamar markuu aado Nimankan gaalada uu keenaya, hosbitaalada dhisaya, dowladdii sharciga Hang on, hang on.
Taa kama soo horjeedno.
Waxaasoo dhan qof ku mashquulsan, wax kasta inuu hal mar 100% sameeyo ma aha, waa process. Marka haddii lasoo gaaro qaybtan today, that's a win situation. Waxaa rabta haddii lasoo gaaro, maxaa rabtaa? Haddii waxaa rabta in la sameeyo aa still qeylinaysid, xaggee la idin geeyaa? Too much.
Foosiya inoo dhaxayse, yaa iyo yaa isfahmi karaa dee luqaddaa kugu adag.
Soo riixine.
Oh, af Soomaali ba, af Soomaali baa ku hadlaya.
Foosiya noo
Waryaakha mood gal this guy, maxaa waaye?